Nahaanta hantuu iyadoo doora oo doora oo doora oo doobi labinaysa bay doora doorowday oo doobigii diiday xurbax.
Waxyaabaha ay Soomaalidu dhaqanka u leedahay waxaa ka mid ah in caanaha xoolaha, gaar ahaan kuwa riyaha laga liso, laga sameeyo subag marka haanta la lulo. Haddaba Safiyo Maxamuud Maxamed waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Garowe. Waxay soo kordhisay ganacsi cusub oo ah in caanaha xoolaha la lulo, kadibna ciirta iyo subagaba la iibiyo. Waa tan Safiyo oo arrintaasi aan kala sheekaystay.
Waxa weeye maqaaxida baan ku gadaa. Waxa weeye caanaha bariiskaan ku daraa, qofka yidhahda iigu dar. Waxa weeye annagii baa cabnaa. Faa'iidooyin badan buu leeyahay, maasha Allah. Takhtarkuna wuxuu ku leeyahay caanaha markii subaga laga saaro caafimaad weeye, cab.
Marka caanaha markii la lulo oo ciirta waa la iibiyaa, soo ciirta waa iibisaa?
Haa, waa gadaa.
Haye, subagana?
Subagana waan gadaa.
Marka laba faa'iida halkaad ka samaysay, ciirtina gaar baa u gadaysaa?
Haa.
Subagina gaar?
Subagiina gaar baan u gadayaa.
Waa marka dadku sidee arrintan uga faa'iidaysteen?
Wallaahi maasha Allah, hadda caanahan bil baan lulayay, bisha aan lulayay waxa weeye su-aashoodu waa badnayd. Qaar waan ka aamusaa, qaar waan u jawaabaa. Waxa weeye dee dadka inta badan wax magaalo ku dhashay waa yar yihiin, waxay og yihiin bay ku weydiinayaan, maamo. Marka su-aalaha ugu badan waxa weeye ma dhaba, macnaha meeshaan mariya macaanaha ku jira ma beenba? Anigana waxa weeye hawshayda horey baan ka wataa. Su-aalaha kale ugu badan waxa weeye muxuu ahaye, burcadka ma naga gadaysaa, madaxaan saarsanaynaaye, caafimaad buu leeyahay.
Ka gadaa marka?
May, kama gado, qofkii raba madaxa waa u saaraa.
Marka tusaale ahaan caanaha xagee keena?
Caanahan miyi baa laiga soo dhiba, waa gataa, waa kuwa hadda la keenay.
Miyi baa lagaga keenaa, waa gadataa?
Waan gataa, lacag baan kala baxaa, waan lushaa. Waxa weeye hudheelkaan ku socodsiiyaa, dadkaa gata. Waxa weeye subagaan ka gadaa, wakaa subagii barwaaqa, maasha Allah.
Marka burcadkan waa burcadkii?
Burcadkan waa Haa.
Maanta laga lisay. Kana waa subagii oo daawadayaal, subagaan waa laba weylood miya mise waa weyn?
Kana waa Laba weylood.
Ha, waa weyn, macnaha laba jeer ayaa haanta laga soo saaray.
Haa, kanoo kale waa laba weylood.
Kan kale waa laba weylood.
Haa.
Kana waa laba weylood.
Haa, haddaan shiilaya.
Hadda shiilaysa.
Haa.
Waa ka subag, waa kii shala la lulay.
Haa.
Kii maantana waa kan. Daawadayaal, maamadu sidaan hore idinku sheegay laba faa'iido ayay ka samaysaa. Faa'iida waa ah inay subag gadato iyo in misana ciirtii oo halkan ku jirta la gadato. Labada faa'iido ay ka heshaa. Ma sii wadi doontaa shaqada tan?
Maasha Allah, waa sii wadi doonaa. Maxaa dhacay? Haanta waan soo gaday, $35 baa layga soo siiyey, suuqaan ka soo gatay. Su-aasha kaloo iigu badan waxa weeye xantadana siinay dhahaan dadku, waxay faa'iido ay ka helaan ma garanayo.
Xantada marka maxay tahay?
Xantada waxa weeye subaga markii la shiilo ayay ka hadhaa. Marka waxa weeye waxaa la dhahayaa caaneeyadii aaway, caaneeyada waan bixiyaa, halkaasaan dhigaa, qofkii doonaa cabaa.
Safiya ayaa sheegtay in arrintan ay u samaynayso inay soo noolayso dhaqanka Soomaalida oo ay tilmaamtay in magaalooyinka uu ku sii dabaryar yahay.
Waxaa weeye marka waxaan rabaa, maamo, dhaqankii inaan soo celiyo. Aniga sidaan waxaan ka bartay hooyaday macaan oo i badhay caanaha in la lulo, in la bixiyo, subaga in laga saaro.
Inta badan waxaa yar in goobaha noocan oo kale ah lagu dhex arko magaalooyinka. Safiyo ayaa nooga sheekaynaysaa qaabka ay dadku ugu xiran yihiin.
Gocoyada, maama, taas waxa weeye aniga waan shaqeeyaa, macnaha duruuftaydaan masaabixi karin. Waa la culaa, waa la deebiyaa, waxa weeye waa la catireeyaa, biyaa loo karkariyaa. Way dhib badan tahay, way shido badan tahay. Tan way fududahay. Haddaan dhaqayaa, markaan caanaha ka gediyo biyo karkarsan baan ku dhaqayaa markaa.
Marka tanaa
Tanaa hawshaan baa fudud.
Maalintii imise galaas baa lushaa?
Waxaan lulaa 7 qaad, 7 koombo.
7 koon baa lushaa.
Haa. Caanahan dano danaa la dhahaa, qofka dhagaha nugul baa la siiyaa oo maasha Allahda baa la siiyaa. Haa. Inagood galgalin kula gaal, inagood galgalin kula gaal, laba qaaru soo kala go, laba qaalin kula buubtay, kala goo kac laalaabo, kala goo kac laalaabo. Hoobe na hoobe na hoobe na hoobe na haanta na hoobe na haanta, hantuu iyadoo doora.
Odooro odoora odoobi lainaysa bay dooro doorowday odoobigii diida.